Ganacsiyada Soomaalidu ay ku leedahay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa laga cabsi qabaa in weerara lagu qaado kadib markii dib loo furay maalintii Jimcihii. Dib u furistanna waxaa sababay wadahadal dhex maray kooxa budhcada iyo ganacsatada Soomaalida. Hase ahaatee, waxaa ka jira magaaladaasi iyo waddanka Koonfur Afrikaba kooxo kala duwan oo budhcada oo mid waliba si gaara ay u ugaadhsanayso. Kooxahani waxay culays ay ku hayaan ganacsatada Soomaalida, iyagoo weydiista lacag aad u tiro badan oo baada. Cabsida ugu weynee hadda Soomaalida soo food saartay waxa weeye in nin hogaamiye uu ahaa budhcadda Cape Town iyo deegaanada ku dhow xabsiga laga soo daayey, waxaana ragga la shaqaysta ninkaasi ay ganacsatada weydiisteen lacag baada. Hase ahaatee, ganacsatada Soomaalidu waxay u sheegeen inay bixiyeen lacagtaasi, balse kooxdani waxay sheegeen in iyaga aanay khusaynin lacagaha ay bixiyeen oo Soomaalida lacag ay ka doonayaan, haddii kale khatar ay wajihi doonaan. Toddobaadkii hore laba qof oo Soomaaliya oo ganacsata ayaa la toogtay. Waddanka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay boqolaal qof oo ganacsato ahaa ilaa sannadkii 2005-tii. Hase ahaatee, Soomaalidu waxay sii wataan ganacsiyadooda. Meelaha ugu badan ee lagu beegsadana waxaa ka mid ah deegaanada ay ku nool yihiin dadka saboolka iyo sidoo kale xaafadaha isku raranta ee ku yaala magaalooyinka waaweyn.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.